May Horta waa waxbaan runtii ma dhex gashanayo.
Si daacada u falanqee.
Eeg, waa hal ma eeg, maalin sidaad harti u haydeen baad Kablalax la tegey si sada Daarood kursiga looga tuuro. Eeg, markaad Kablalax maqasho sadaa la riixaya, markaad harti maqashana Dhulbahantaa loo yeedhaya. Haddii caawa durbaankii harti laguu qaraaco oo aad timaado, Xasan Sheekh maxaa ugu jira? Kursiga maydaan ka tuurayn? Marka harti la qaraacana Kablalax la qaraaco, gitaarkuna Garow waa laga qaraaca. Marka miyaad ordi kartaa? Shalay harti miyaad ku dagaalamayn? Anigu Daarood ma yihi. Shalay lacagtii ugu badnayd miyaanu Daarood marasootiyo Mozambique ka bixinaynin? Maxay wiilasha Daarood u dhimanayeen haddaan Daarood ahayn? Ma yihi, ma yihi. Siyaasaddu saa uma shaqayso yaa naadeero, sidaa uma shaqayso. Anigay noqotay, anigu waan ogay, isma nasakhayo inuu Hawiye Hawiyeyey, magaaladana iyagu leeyey. Ilaa mawduucan ka hadlayan, caawadan ka hadlaya, idaacadda intaan ku jiray maad dhegaysanaysay. Mawduucaasi wuxuu ahaa magaalada adigaale waad dergaysaa, waad qadaynaysaa, to aan leeyahay iyo qadaan samaysanaya. Maaha Hawiyenimaan kugu diidanaya, qabiilnimo kursigaan kugu haystaa maaha. War dowlad baan kuula imaanu, dowladdii baan doonaya. Aniga Hawiye waxaan isku haysanaa anaa dowladdii, anaa dowladda iskuma haysana. Waa Siyaad Barre, filinkan Siyaad Barrena kamaba shaqeeyo imika. Beriga hore ictiraaf baa lagu raadin jiray, qubuuraa la rixrixi jiray. Marka bal cid mar dambe maqal iyo Xamar iyo qadaadweyn, qadaadweyn koonfureedka markuu abba iyo abow yidhahdo, wixiiba waa isku darayaan. Haddaba fahan, maba kala yaqaanaan xataa reer Xamarka. Waxaa la yidhahdaa qolada cadcadka ee Muqdisho joogta ee waa ka aqoon daro kama aha, waa ciyaalkii dowladda iskaga hoos dhashay calanka Somaliland. Marka reer Xamarka cadcadkaa la yidhaa, laakiin iyagu waxay reer Xamar u yaqaanaan xataa qofka Kismaayo ka imaada hadduu lahjada reer koonfureedka yar yeesho, war waa reer Xamar, waxaan reer Xamarka nagada qadaadweynta. Hadda qof yaroo luquntu dhuubantahay oo sandheer oo Mareexaan uu ka odhanaya naga qadaadweynta annaga. Heeg, ma Mareexaan baa qadaadweyne? Waa dadka ugu luqunta dhuudhuuban leh, wasada Daaroode. Mid weli inan Mareexaan aragoo luqunta intaa leegtay oo saa u dhuubanoo genyo yaraad moodo, ma qadaadweyn baa? Habaaye hadday tiraahdo yacni jubbooyinkaa ku hadashay, gadiya meelaha ka timaado ama lahjada se yar bedesho, ha qadaadweyn naga daaba iska odhanaya. Marka ereyga qadaadweyn waxaa la baxay ciyaalka yar ee iskuullada loogu dhigay samakuwar samakuwar. Waa inaad fahanto faktiga, laakiin qof kasta caqli la wuu garanayaa in Hawiyan Hawiye, Daaroodna Daawiye, magaalooyinkana sidaa loo kala leeyahay. Macnaheedu marka anagu laba dowladood baan isku haysanaa. Isna wuxuu leeyahay hal dowladaan wadan lahaana, Daarood haygaga bixin. Anna waxaa leeyahay walaal, adiyo Daarood ishaysa isriixriixaysaan, dee dantayda u baabiin maayo. Faktiga intaa taallaawo intaa weeye. Adiga Daarood miyaad? Anigu Daarood ma aqaano, Dhulbahantaanay oo dii durbaanka hartiya lagu tumo, gitaarka laxanka markii la doonaa la saari karaaye, yaa mas-uul kaa ah? Uu Garaad Jaamac laxankii gitaarka ayar Garowe qaraaco, miyaan madaxweyne ku-xigeen Garowe ku fadhiyin? Miyaan dastuurka Puntland ku jirin? Miyaan weli lagu sheeganin? Halkee ku kala baxdeen? Ayarunbaad cararto, hubaad gurato, bartaasaad la tagtee. Caawa miyaanay Kablalax isla fadhiyin? Marka Daarood ma yihi maya.
Liibaano, dhegeyso Mujaahid, adigaba Soomaaliya waad ka baxday, dastuurka Soomaaliyana waad ku qoran tahay, sanataradaadiina way kuu fadhiyaan. Anigana haddii Garowe iga joogaan, waa kuwa adiga Xamarkaa jooga oo kale, iyadoo Netanyahu soo hadlay weli
Maya, taa uma jeedo, taa uma jeedo.
Wax macnaa ma samaynayso.
Eeg, Laba maamul baa imika kala tiino, taa waa la ogiyey, laakiin miyaad Daaroodnimo kaga tegaysaa? Maya, intaa weligaa liqsanow.
Liibano waa Liibano abaa u kaadi.
Hawiye miyaa soo galay? Ukaadi Hawiyow, kelmadaasaan odhanaya. Hawiye, waaba laydiin baahnaa. Thank you inaad soo qabsatay, aad baa ugu mahadsan tahay.
Joognaa Hawiye, thank you.
Qofka gacanta kuu soo diray aad buu u mahadsanyay, ku garanayay. Nin Hawiyaha maba aqaano, waba Hawiyaan hay soo qabta dhahaya. Waxaan kuu sheegayaa Libaanow, annaga dantayadu Daaroodnimo ma aha, sidaan u noolaan lahayn baan ka fikiraynaa haddaan nahay reer Waqooyi Bari.
Dee haddaanu ilbaxnay de oo gitaar damba naloo tumi maayo.
Eeg, Inaadeer, ukaadi caaqil, caaqil jiirhkaygii ukaadi. Annaga dantayadu sidaan u noolaan lahayn baanu ka fikiraynaa.
Meesha ma nin weyn baa doonaya?
Daarood Ukaadi. No, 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 no more Soomaali xitaa Maanta Soomaali dhabar inaad armuudka xitaa maanta Soomaali dhabar lagu qaado ma lihin.
Boqolnayo.
Naftayada iyo dhulkayaga iyo dadkayaga iyo degaankayaga iyo saan u noolaan lahayn baan ka fikiraynaa. Daaroodkanaad noo xoqaysid dee Liibaanow, dee Liibaanow, naga dayaana Yuhuudda ku xoq geed beero yaana koodhan aad ku dhuumatid.
Waay waay waay.
Geed beero aad ku dhuumatid yaana koodhan, geed Yuhuud beero. Soo dhawow Hawiyow, jaalle Hawiye.
Ah, batiya siida gabadhaas siida tiya loo bay.
Thank you, Damacin adeer. Assalamu alaikum, everybody, and thank you, the host, for isoo qabatay. Horta fikrad baan rabaa inaan dhiibto, ka bacdina su'aal baan qabaa haddii la ii aqbalayo mise saas ma ahan mawduucaas ay u wadaan.
May, may, hadal, hadal.
Okay.
Horta waxaa waaye waxaan jeclaan lahay conversationka oo hankiina inuu qabiil ka weynaado oo siyaasadda iyo qabiilka la kala saaro, because siyaasadda iyo qabiilka same ma ahan. Qabiil ayakoo la isla yahaa alaka siyaasadana gooni loo kala yahaa. Taa waa kow. Tan labaad, Liibaan, in adeerkay su'aal baan rabaa inaan ku warsado. My question to you is, waxaad aaminsan tahay maanta America inay ka power badan tahay China. Waad ku saxsan tahay inaweyn, waad ku qaldan tahay. America haddaad awood u sheegtay, America may Taiwan oo 50 sano aqoonsi raadinaysa may siiso, Chinana ag fadhido?
Waay.
Su-aasheeda labaad. Su-aasheeda labaad.
Ta koowaad ma kaaga jawaabaa? Aad ku soo noqoto talabaad.
Tan koowaad iga jawaab, tan du'aadan ahaa, tan labaad waan kusoo celinaa.
Ha waan kala ilaabayo, telefoonada igu badan. Ha maskaxduna waa iska yartoo tu yaro dhuuban weeyaane. Horta America iyo China waxay kala yihiin quwaddii koowaad iyo tii labaad ee adduunyada. China wax kastoo waxay samaysaa, Taiwan mobiladii, farsamooyinkii, wax walba iyagaba loo fasaxay, wax kasta, wadamo badanna way ictiraafsan yihiin. Eeg, laakiin gudihii ayaa lagu loolamaya, lagu dagaalamaya. China wuxuu awoodi waayey inuu qaado oo uu ku daro, uu ka rito America. Laakiin America iyada waxba uguma jiraan Taiwan inay tabta ahaato oo technologyga latestkii u dambeeyey, noloshii u dambeeyey ku jirto oo la tartanto oo hubkii casriga ahaa iyo wax fara badan fara badan fara badan la siiyo. At the same time dee dadkan American maaha. Haddii American aan lahayd ayar baa ciidan loo diri lahaa, qabqabqab waa la qaadi lahaa. Laakiin China deriskeeda tay oo baddii ag fadhido oo dowladdii isagu sheeganaya ku dari lahaa. Soomaaliya awood daraa dirtay, Somaliland waa la qasbi lahaa xaaladahan oo kale lagu jiro, laakiin awoodima taalo. Dalka waa la midayn lahaa, laakiin awoodima taalla. Dee nin ismaqiiqaya imkuisa soo tuurla iyadoo helikobtaralaho bad iyo cir iyo dhulba ilaalinaysaa. Israa'iilna waa dee xun bay odhanaysa ma la dagaalamay lama iska tegi lahayd. Laakiin China awoodda u diiday maxay tahay? Nuclear baa lagugu dhufanaya? Maya, waa laga awood badayey. Sidee gaari Maraykana oo degan qaaradda America, Far East Asia, China dusheed iyo Taiwan, maraakiib Maraykan ay u fadhiyaan badda oo ay u gaaf wareegaan? Awoodda horta intaasay kala tahay. Laakiin miyaad aragtay markab dagaala oo Chinese oo gaaf wareegaya badda America dusheeda iyo Miami saa ugu gaaf wareegaya? No, ma dhici karto.
Feri, adiga, I'm not talking about the economical, maxaa la dhahaa, infrastructure of, maxaa la dhahaa, Taiwan. I'm talking about maanta at the end of the day, wax walba ee noqoto billions and billions hadduu number one country adduunka ka yaha, at the end of the day, sharciga u degan Taiwan wadan xaquuq lama ahan, United Nationka ma aqoonsano, maanta baasaboor gooni ma lahan, China bay hoos tagtaa. Dhaqaale haddii laga hadlayo, Bhutan iyo maxaa la dhahaa Singapore wadamo dhaqaale la waayo, waxna ma sheegaan dhinaca siyaasadda iyo maxaa la dhahaa awoodda. Laakiin ilaa hadda may awood hadday America leedaha Taiwan may u qorto recognition may siiso. Taas waay lacag wax ma sheegto.
Ma iminkaan ku fahmay. Taas waxa weeye card iyo game China loo hayo. Haddaad waxaa noo diido oonu dalka iminka Somaliland oo kale China hadduu diido, Taiwan baan ictiraafayna baa la odhanaya. Waa card iyo game dhammaan westiga society-gu ay ku xakameeyaan waxay u yaqaanaan Chinese power iyo awoodda Chineska. Mar baad maqlaysaa aan in yar De haye, maaha under China, waa independent.
At the end of the day they still under China.
Laakiin
Ma ahane, baasaboorka ay ku baxayaan waa Chinese.
De haye waan de
Maxaa la dhahaa currency-ga, everything, it doesn't matter.
De walaal, ila muran maaha, ani yar kuu sharaxo markaa fahan. Chineskan kuri waa card si ay u okay.
Maya, in adeer kulama murmaayo, adigana su-aasha sida lagu warsada dhig, meelo kale ha marin. Waxaan ku dhahay maanta awoodda freedomka, freedom ay ku maanta ay ku dhoofaan, ay dhahaan wadan gooniyaan leenaha, seat baan United Nationka ka leedaha, America may siiso hadday China ka awood badan tahay?
Dee waxaad leedahay saa Okay, I understand. If you listen, you will understand.
Okay, I'm trying to listen in adeer.
The Answerna maaha the way I like it. Answer waa answer, then I'm out. Then whether you take it or not, that's the difference. Laakiin answer saan u jecelay de aniga igu jawaabay, igu celceli maaha, saan u jecelay igama helaysid. Eeg, saan waxu arkaan u sheegaya, markaas saasaa loo shaqeeya dadka cilmiga leh. And thank you. And China ma awoodaan kuuri inuu qaato, taasi waa awood daro. Halkan inoo dhig. Nimankan la yidhaahdo western society-ga iyo Americana waa weaponize to weaponize, yani waa lagu dagaal tagaa. Maxaa ugu jira Taiwan? Waxba. Way ku dagaal tagaan inay ictiraafayaan, UN-ta fadhiisanayaan, isugu wada tegayaan, la geynayo. Musabixi bay u timi China, waxay tiri "Dabbaad ku ciyaaraysaa ee Taiwan eri." Muusena wuu diiday.
Oo Taiwan wuxuu ogyahay inuu Maraykanku ilaalinayo. Marka Taiwan waa lagu dagaal tagaa, lama rabo inay fadhiisato mimbarkii, laakiin South Sudan waa la fadhiisinaya, Eritrea waa la fadhiisinaya. Heeg, maaha Chinese in laga baqanayo, waa lagu dagaal tegaya, waa dhangad. Hadday Soomaaliya maanta quwad ahaan lahayd, waa lagu dhangadayn lahaa Somaliland, waanu ictiraafayna, lama ictiraafeen, because Soomaaliya waa powerless, na lagu dhangadayn maayo. Meles Zenawi wuu nagu dhangadayn jiray. Baarlamaanka waxaa fadhiisan jiray, dhangadan ku baraya, baarlamaanka waxa fadhiistay Etoobiya, waxay dhahen Somaliland way naga mid tahay, haddana ma ictiraafin, waa naga mid, ciddii u dhawaata cadow bay annaga nala tahay. Waa the whole parliament iyo dee ninkii jeergaraynayay iyo madaxweynahoodii. Dhangad baanu la dhacaynaa. Ciddii noo timaada waanu qabanaynaa. At the same time may odhan Somaliland we recognize. Isn't it that simple? Dhangadayn baa la yidhahdaa.
Okay, waa ku fahmay. Maya dhamaysan. Waa ku fahmay. Thank you for your explanation. And fikradaada waaye, xorna waa u taha. I just wanted to know your opinion. Aniga ra'yi ka duwan baan qabaa, but it's okay, taas muhiim ma ahan. Su-aasha labaad, dhinaca Ethiopian soo aadaynaa. Mar baan ku dhageysanayo, waxaad aaminsaneyd Ethiopian inay jidka kusoo jirto oo ay aqoonsanayso Somaliland. Ma ku saxsanaa?
Igu celi.
Ethiopia dhinaceedan soo aaday. Maalin dhexdaas waan ku dhegeysanaya, shalay ma daraad waxaad ka hadlaysay Ethiopia ayadana inay jidka kusoo jirto oo ay aqoonsiga Somaliland siinayso. Waa ku saxsanaa ma hubsatid inaad saas hadalka u dhig?
Ha, waa laysu munaafaqadeynaya.
Marka su-aal baan kursana, maxaa la dhahaa, arrintaasayto daraad waan soo qabsan waaye, laakiin don't you think inaad been dadka u sheegayso? Liibaan, propaganda unbaad wadaa Soomaalida inaad aqliga wax uga shub, maskaxda wax uga shubto.
De waanan uga shubayn oo waxay uga shubaynin. Soomaalidu stupid maaha, dadku waa anigoo kale, way shaandhaynayaan, waqtigay sugayaan, way eegayaan ninkii Liibaan uu saxsanaa iyo waa liar. Marka dee qofka la brainwash garaynaya ama qof iska stupidsan ba, dadka caqliyadaydan oo kale leeyihin, indhay leeyihin, dhegay leeyihin, arag bay leeyihin, adduunyadii bay eegayaan. They see it whether it's not or not. Maalmaha soo socda imika America laga yaabaan ku leeyahay, hadday berito la soo baxdo, dee miyaan waalnaa?
Maya. Miya ma aadan waalneen, laakiin Ethiopia teedaan kugu haystaayo waxaan kugu haystaa.
Hadday soo Dee anigu Wax horta Ethiopia waxaan anigu kaaga sheekaynaya cira in 3 bilood ka bacdi baddii iyo farsamadii xil la habaynayo, processka ay u socdaan, hoos loo wado, Jabuutina la yiri warkeeda cirka gee, Israa'iilna laga hoos galay.
Waa ku fahamsanaha.
Aniga haddaad wax weydiiso aniga haddaad
Waa ku fahamsanaha. Su-aasha Ethiopia, maya, su-aasha Ethiopian rabaa inaan kaaga dhaco, aan kaa qabo. Markaad saa tiri maalinta waa kuusoo qabsan waaye. Marka Ethiopia maanta markay Somaliland aqoonsanayso, Ethiopia dhexdeeda ayaa waxaa ka socoto, maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, fragmentation. Ethiopia ayadaa aqoonsi kala raadsanayso. Don't you think ayada inay dabarka iska tooganayso arrintaa markay ku socoto ay ku dhaqaaqdo? Ilaan maanta Soomaaliya Xasan Sheekh awood uu leeyahay inuu Maya, aan dhamaysto, maya, aan dhamaysta dee su-aasheeda horta, hadalka iga soo dhexgelin.
Miyay miyay cambaaraysay? Waa neighborkeeni.
Cambaarayn, it doesn't mean anything. You can
May maqlaysaa, qalbi? Eeg, Ethiopia Way ka dhabacanaysaa, ma aqoonsanayso, mana mana diidayso, mana yeelayso.
Bye. Bay aan bay aan hadlo horta, aan dhamaysto, waa fahamsana, aan dhamaysto horta su-aasheeda. Aniga arrintaas aan u wada aan u biyo dhaco. Af Soomaaligana wuu yara dhibaya ee waqti yar isiiya. Liibaan, horta in adeer, Ethiopia waa wadan asigaba kala socdo oo gooni, qof walbo self determination u raadsanayo. Marka adiga markaad qof dariskaada dhawarka ka togato, adigana waa lagu toogan karaa. Qalinka ayaka ee Somaliland ugu saxiixayo, Xasan Shiiqo gobolka Soomaaliya maanta ugu dhufan karaa, Soomaali Galbeed buu ugu dhufan karaa, uu dhihi karaa "I recognize them as a nation," oo Tigrayga iyo Tigrinyaha gooni u wada bixi rabaan baa la siin karaa. Marka Ethiopia, do you think inay stupid tahay siyaasi ahaan oo ayada ay isoo duqeynayso?
Okay, I understand. Horta Soomaali Galbeed waxaa ka horeysa inuu Xasan aqoonsado, inuu kacdoonka abuuro, deetana ay yidhahdaan waxaan nahay dowlad madax bannaan, saryadaan Etoobiya, deetana shaambadda uu ku dhufto. Uu yidhahdo dadkaas way carareen, way tageen, way tashadeen, dowladdina gacan bay ku qaban kari weyde. Marka wax Etoobiya laga aqoonsadaa ma jira weli. There is no self declaration of any yani tribe oo Ethiopia jooga.
There is a lot of tribes who are trying to break away. Come on, Liban, you cannot.
They trying, they trying. They horta walaal listen.
They are trying. Marka Maya, they are trying, but ha u diidin awoodda ayadana in lagu samayn karo sidaa kuwa rabaan inay go'aan ayakana in loogu dhufan karo ay ku horeyso Soomaali Galbeed maanta loogu dhufto wax weyna ma aha.
Horta in yara dhegeyso. Horta dee inanta jabaysante. Maya, horta eeg, ma samayn kartaa Soomaaliya? Haa, waa member of state of United Nation, waa dowlad. Ciday sow daran Saxara oo Marocca bay aqoonsan kartaa. Soomaaliya waxay haysataa iyadoo saa u burbursan kaadh ay ku aqoonsan karto ciday doonto. Haddaba soo maad fahmin? Dowlad sare iyo dowlad hoose adduunka halkay doontay ku aqoonsan kartaa, say doontana way yeeli kartaa.
Laakiin miyay jirtaa baan ku yidhi cid diyaara oo ku dhawaaqda Etoobiya dhexdeeda dowlad baana? In wax la aqoonsado waxaa ka horeysa inay dadku diyaaraan. Haddaan intaan iska soo kaco yidhaahdo Scotland baan aqoonsaday, meel imka laygu qoslaynin. Waa aragti Ingiriiska laga leeyahay, laakiin waa inay marka hore tiraahdo Scotland I'm a state. Meelaha la aqoonsanaya maxay tahay? Taiwan, Somaliland, Southern Sahara of Morocco. This is difference. Marka maalintay Soomaalida ku dhawaaqdo, Tigray ku dhawaaqo, Amxaara ku dhawaaqdo, waxaanu nahay dowlad gooniya. Chance bay u helaysaa baan kuri dowladda Soomaaliya inay samayso iyo inay ku dhangadayso, labadaba way helaysaa. Laakiin Okay, now you get me ha.
Thank you. Saxantaa. I get you. Marka do you think Ethiopia inay banaanka isdhigayso oo xabadda isu dhigayso, ilan ayadoo beri way ku dhaceysaaye?
Wax eeg, Ethiopia waxay doonaysaa bad. Ninkan khaayinka ee halkan idiin fadhiya, sawirkan saaran, Soomaalida taqaanaan, Ciro la yidhaha. Soomaali ma oga. Ninkani bad buu galay. Badda uu galay Ethiopia, badda uu la galay, wuxuu yidhi baawarradii inaan bad halkan keeno, Baabalmandabka ka wada shaqeeya. Bad buu siinaya, laakiin wuxuu doonaya inuu ku qanciyo Berbera inay sheerkii ugu badnaanaa gasho ama dekada Saylac dhigsato iyadoo bilaa dhula, oo intii dhulka ee Muuse ka reebo, oo wadooyinkii la dhiso, oo dhaqaalihii la dhiso, dadkana diyaaradaha Israa'iiliintu gaafureegaan. Marka ninka yare halka yare meesha fadhiya qosleyso madarag khaayin weeye, Ciro la yidhaa. Ethiopia marka hadday bad hesho, $6 billion a year bay gelisaa dalka Jabuuti. Dhaqaalaha ay badbaadisay ku caburinaysaa Maxaar, Tigree iyo farsamo. Waa calculation and intelligent. Marka danta ay leedahay ka weyn inay Soomaali danayso ama Cali kala danayso. Adduunkuna waa interest. Jabuuti maxay la xanaaqsan tahay? Waa interest. Heeg.
Waa ku mahadsantaha jawaabtaada, Liibaan.
Laba Waay.
Waxaan sugayaa, waxaan kugu imaan doonaa.
Mid hal mid baan idinku daraya.
Sugaan dhamaysto aan dhamaysta Dee aan dhame Liibaan Madusha, one second abti.
Hal mid baan idinku daraya minute yar suga.
Okay.
Hal mid baan idinku daraya intaanay dhamayn, please.
Haye.
Horta Soomaaliya 26-kii Disembar ayay aqoonsatay dowladda Israa'iil Somaliland. Adduunkuna waxaa jira 194 dowladood. Dalka u badheeray waa saaxiibadeed oo 35 bilyan oo doolarka Mareykanka gaas ka qaadata, oo iska Talafiifna Qaahirana ay ka furantahay safaaradii Israa'iiliyiintu. Waxaa la yidhaha Masaari. Maadaama ay headquarterkii Jaamacadda Carabta halkaa ku taallo, filinkaas iyada halkaa ay dhig. Jabuuti waa geeskii, iyadu dagaal ceriya dhulay ka gelaysaa inaan Somaliland la aqoonsan. Okay, waa geopolitics, understandable. Turkey waa kii dagaalkuba ka kacay, waxay sariinaya Turkey iyo Israel. Okay, miyaa aragteen dowladihii 22-kii EU dahayd oo cambaareeyey Somaliland? Maya. Waxaa loo dhiibay ururkii Africa, waxaa loo dhiibay ururkii Africa. Marka ururka loo dhiibo, Etoobiya iyo Eritrea isku dan maha, waa col. Dowlad waliba policy iyo mabaadi bay haysataa, say doonta yeelaysaa, way diidi kartaa, wayna yeeli kartaa. Boqol iyo dhowr iyo sagaashan dowladood imisa cambaareeyey falkii ay ku kacday Israa'iil oo Xasan Sheekh ku guuleystay? Eg. Laakiin maalintii imise dowladood baa soo cambaareeyey inay Etoobiya tiraa sovereign nation inta iyadu ka soo baxdo ay soo gasho dhulka 20 kilomitr doonato? Maya. Sababta waxa weeyaan, maalinta dowlad dariskeena ama dhul Soomaalida imanaysay, maalintana Soomaali dhexdeedii baa qaybay 35 sano hortay dowladnimo dalbata. Dowladda ay faraha la galeenna Israa'iil weeye. Carab oo dhani qof ku dagaal la dagaal tegaya Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto, because they are under Israel. If you are under Trump, you are under Israel. Dowladaha kale ee Afrikaankuna, if you are Israel aad weerarto, dee America iyo Western waad weerarto. Marka qof waliba interestkiisii buu qaadanaya. Sababta ictiraafka Somaliland Israa'iil loogu horreysiiyeyna waxa weeye in dadku dib uga gurto oo aan laga qayla dhaani ka yeedhin. Marka taa la moralize gareeyo, waxa weeye one two three way ku xigtaa. Weliba iminka waxaa la sugayaa dalka America, Donald Trump. Markaana iga qora ka soco markaa.
Fahmay, waa ku fahmay. Marka Liibaan, anigana midayda aan kugu dhamaystiraayo. Horta waa mahadsantaha for inoosaad iigu dhegaysatay jawaabahaygana aad ii siisa. Midda aan kuu sheegayo waxaa waaye horta hadal ziyaade eh waxaan kuula soo aadi doonaa insha Allah after America ee soo hadasho. Markaas baa hadal fiican inoo soo bixi doonaa. Ilaa haddana waxaan aaminsanahaa horta haddii la dhaho Carab baa Soomaali la geliso, Carab qof dagaal lama gasho. Soomaaliyana maanta uma baahna inay Carab dagaal la gasho oo dagaal inay aadana Soomaaliya diyaar uma ahan. Wadan dagaal rabo male.
Maxaa la dhahaa, Israa'iil naftirkeedana dagaal ma rabto. Inta uu rusheeyay Iiraan ayaa ku filan. Ma rabaan, they don't want it anymore. Hadday rabaan inay Iiraan iska celiyaan, waa waxa ay Somaliland u aqoonsadeenoo waxay soo fariisanayaan meeshaanayta Baab Almandab Straightka say uga dagaalami lahaayeen iyo habka ay Yemen iyo Xuuti iskaga celin lahaayeen iyo Iiraanbo. Marka wadankooda burbur dambe uma rabaan. Iiraan, maxaa la dhahaa, Israa'iil inuu Tel Aviv dhisuu rabaa, inuu yacni horumar gaaruu rabaa. Xabadaha asiga inay ku joogsadaan, haddii la duqeynayana dhinaca Somaliland in laga soo duqeeyo unbuu diyaar u yahaa. Aqoonsiga aad ka hadasheen Israa'iil ay bixisane wax weyn ma sheego. Nigeria waagii, maxaa la dhahaa, Biafra wo uu socday aqoonsiyay siisay, waxna ma uusan sheegin. Nigeria went back to being one country. Marka aqoonsi Israa'iil wax weyn kuma xirno. Waxa waaye veto powerna wadamo kale ayaa iskale. Sudan maanta aqoonsi way haysataa, laakiin waxna ma tarto. Still, xabadka rootiga galab galab, maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, jeex yaroo rooti haddaad cirka u turto, samada lagu kala qaybsanaya. Gaajo unbaa talaa. Africa is Africa at the end of the day. Marka insha Allah.
Adiga su-aal Ma weydiiya? Dad badanoo waaweynna wayna sugayaan, gabadhay.
Ha inaadeer.
Israa'iil Soomaaliya oo bilaa awooda hadday wadankeeda qayb ka mida soo gasho oo gantaaladeeda ku rakibato, miyay kula tahay inay haddii intay Xutiyiintu soo duqeyso ama Eeraan Somaliland oo dhan olasho, hadday dhahaan subaxa naga baxa, inay ka baxaysa ma kula tahay, mise Falastiin bay noqonayaan?
Oo yacni si kuma fahmin abay, si fiican si kale igu soo celi, sorry.
Eeg, wuxuu Netanyahu wuxuu rabaa inuu Talaabiib badbaado, aan la duqaynayo dadkiisu.
No, exactly, dagaal wuu ka daalay.
Dagaalkii bariga af maxay tahay, bariga dhexena wuxuu usoo raray Soomaaliya. Wuxuu doonayaa inuu halka Xutiyiinta iyo Iiraanba ka duqeeyo. Marka dhibaatada markay dhadhamiyaan, hadda way jibaysan yihiin oo ictiraaf bay rabaan, container bay ku xidhnaayeen, waana u garaabaynaa. Marka ay halkaa gantaalada ka rakibato, cadowgeeda duqeyso Yuhuuddu, marka loo soo jawaabo Berberiya, Hargeysa iyo Burco iyo haddii la doono macal Ascaanood dhulka lala jaro, subaxa ay dhinteen oo dhiigooda arkaan, hadday ooyaan oo dhahaan naga baxa, miyay ka baxaysaa Yuhuudi mise Falastiin bay noqonayaan? Waa sida loo qabsaday.
Ah, maya, ma dhaceysa taasoo maxaa la dhahaa, horta waad saxsan tahoo. Israa'iil waxay Somaliland usoo fariisatay ee danta ay ka leedahay waxaa waaye meel ay kala dagaalanto Xuutiyiinta iyo Yemeniga, oo ayadana Tel Aviv ay nadiif u noqoto, ay dhisato, ay qarash gashato. Marka hadda koley ani waxaan u malaynayaa taas wax ma sheegayse Isniinta markuu insha Allah oo hadda for us it's maxaa la dhahaa
Horta Israa'iil hadday annaga naga bixi weydo, dee Soomaalaanu markaa noqonaynaa.
Ma noqonaysiin.
Hayaay Walaalaha, eeg, yarsug yarsug, dee miyud galo, miyud galo deeyo ile Soomaalida waa la xoqdo dee. Horta yar isuga, degdegine. Eeg, Soomaalinimada waa kaadh la xoqdo. Calankan buluuga aabihiina uu dhinto, hooyadiina uu dhinto, waraja iyo agoon. Odayguma qabriga looga yeedha, cidunbaa soo kacda. Weliba Dhulbahanta noogu horeyn doonaan filaya, nagalama bakaylayaan iyo qoladii Mareexaanka ahayd ee iyaguna Soomaaliya ay toosta kursiga kusoo fuula. Labadiina san horta idin sugayna. Qolada Majeerta way naga dhacaysaa, waan ogno, iyagu liidkay naga raaci doonaan. Warbaa waanagu Soomaali ma nihin, ma anaga Israa'iil isku doonanayno. Qolada Hawiyana waa noo iman doontaa, way soo ordi doontaa. Horta dee maalintaas waa maalintii koowaad aanu kaar Soomaaliyeed xoqanno. Marba annagaba naga xoqoteeno intii jibba nagashay 60kii aanu idiin nimiyo khasaaraanu kala kulannay. Laakiin haddii xaalku xumaado, annagu barwaaqaanu gelaynaanu ognayey. Kaba soo qaadba dee A iyo B ba waa la yeeshaa. Dee B-ga iyagu yaa Soomaaliya ay weeye, subaxayan Soomaaliya laydinka waayey.
Aad baad u mahadsantahay.
Horta Liibaan waa mahadsan taha.
Aad war cabaar baan idinla joogaye.
Waxaa waaye Hawiye haddaan naha ma dusha Hawiye haddaan naha ma aragtay, sugay ma dusha Liibaanow.
Hadal hadal uu Liibaan yidhi, hadal hadal uu Liibaan yidhi macnaha wax yar iga raacay. Ah, one minute, one minute, one minute isiinaya.
Hawiye islana Hawiye haddaan naha Irir Samaal waa isla xoqanne, laakiin maadaama aad Yuhuud wadanka noo keenteen, Irir Samaalnimada maalinta meeshaas ku jeexjeexanta. Marka waa mahadsan taha. I will see you after Trump talks, insha Allah, in adeer.
Aad iyo
Ah, thank you.
Hadal anigu hadal uu Liibaan yidhi baan ba wax yar kaga noqonaya.
Abwaankaa cabaar saarnaa ma dushaayo, ma dushaayo, qaado qaado, ma dushaayo.
Waan salaamayaa dhammaantiin. Inkastoo caawana wax badan uu maaragtay waa la socday Liibaan uu hadlayey, haddana yarka su-aal baa weydiinaya. Su-aashii gabadha ay weydiisay exactly midda hore, sidaasaan aniguna kulley qabaa inay sax tahay. Arrimaha arrintii Taiwan waa sax weeye, lama aqoonsan kari lahaa Taiwan, welibana available-na waa u tahay, waa diyaarsan tahay, laakiin waxay uga badisaa cid walba oo maadaama China uu maarata dowlad weyn uu yahay in lagu maalo macnaha China halkaan la gujiyo kolba, kadibna arrintaas marka ay ku khasbanaado